Yaa duqeeyey madaxweyne?
Madaxweynaha dee isagaas duqeeyey. Yaa kaloo duqeeyey? Maleeshiyadii isagu meesha uu keenay yaa duqeysay.
Say u duqeysay dee?
Dee iyagaa duqeeyey, sababta iyagaa la weydiinayaa.
Shabaab baa duqeeyey meesha.
Maya, Shabaab ma duqeynin. Shabaabku isla socdeen, soo maha?
Mayna isla soconin.
Wax waa isku mid. Adiga hadda magaca haddaa raacaysa waa goonideeda, laakiin ficilka iyo waxa socda, Shabaab iyo Xasan Sheekh waa isku mid. Way wada socdeen Baydhabo, way wada qabsadeen. Kuwii qayb ka mid ahaa duqeeyey. Marka isagaa is duqeeyey, isagaana soo diray, dhaqaalaha ku bixinayay.
Marka Baydhabo duqeeyey marka madaxweynaha?
Dadkii meesha qabsadaa duqeeyey. Baydhabo yaa haysta?
De kuwa qabsasa, kuwa isaga ilaalinaya ciidankiisa maaha.
Haaye, horta yaa qabsaday Baydhaba?
Dowladda federaalka.
Dee iyadaa duqeysa. Ujeedka laga leeyahay waa in la tusiyo inaan la rabin. Persona non grata baa la yidhahdaa. Shakhsiyad aan looga baahnayn Baydhabo.
Lagama rabo meesha.
Tagitaanka ujeedada keliya ee laga lahaa waa in indhaha caalamka iyo indhaha shacabka Soomaaliyeedba la tuuso in Xasan Baydhabo qabsaday, waana qabsaday oo ka degay, laguna duqeeyey.
Warbixino laga qoray waxaa leeyahay madaxweyne wuxuu Baydhabo tagay in adeegyadii bulshada la gaarsiiyo reer Koonfur Galbeed.
Oo ma Xamar gaarsiiyey?
Xamar.
Xamar muxuu ka qab? Fiiri caqliyadda, maxaan ku idhahdaa, dulliga ah. Wax ma aha dadka lala hor yimaado. Ninkii Xamar burburiyey ee dadkeedii barakiciyey ee habeen barh 9 saac iyo 8 saac habeennimo umulaha u dhacayay miyaa Baydhabo asxaan u samaynaya? Hooyadii goor xilli ninkii walba waxaa la yidhi, yani milicda u jiiday aayadii garbada kuma furiya geeda hoos badane. Wanaagga uu Baydhabo u samaynayo, Xamar ugu samayn waay nimankaale. Maxaan ku cadowgii meesha aan ka saarnay. Eeg hadalkii ninka la yidhaahda Asad Diyaano ayaa wuxuu ku leeyahay cadowgii meesha ka saaray yaynaa u ekaanin Baydhabo.
Cadow waa kee marka?
Cadowgu waa Lafta Gareen iyo maxaan ku dadkii reer Baydhabo ee meesha laga qaxiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhowr maalmood kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen meesha laga saaray ka degay halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo garoonka kusoo dhaweeyeen hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Bal waxaan eegi doonaa Xasan oo weliba hoobiyaal lagu soo dhaweeyey, cidda hoobiyaashaasi riday iyo weliba bal waxa uu reer Koonfur Galbeed u waday kadib markii madaxweynahoodii uu eriyey ayaan eegi doonaa. Jaamaca dhinacaga fadhiya, soo dhawaa saaxiib yaal. Magacayga waa Barreelka Xasan Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Xasan wuxuu tegey Baydhabo. Bal soo dhawow, oo muxuu Xasan Baydhabo hadda la tegey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta in madaxweyne la dhaho maanta Xasan Sheekh kuma habboona, umana qalmo.
Hadda weli mandate baa haystaa Xasan Jaamaco.
Yacni mandate-ka kama hadlahayo, waxaan ka hadlahayaa mas-uuliyadda. Madaxweynenimadu waa mas-uuliyad. Madaxweynenimadu waa hogaamin. Madaxweynenimadu waa waayeelnimo, waa turid, waa isku wadid, waa aruurin, waa hogaamin akhlaaqiyaadkeeda iyo isku dumideeda iyo qiyamkeedaba la yaqaano wey. Mar haddii marka intaas oo dhan uu lumiyey, oo ayna ka muuqanin mas-uuliyad madaxweynenimo, oo ayna ka muuqanin aragti madaxweynenimo, oo ayna ka muuqanin aragti hogaamineed, oo ayna ka muuqanin dad isku wadid, intii wanaagsanaydna uu ku bedelay in xun oo kala eryid, isku dir, weerar, afgembi, dagaal, boob, dhac, barakicin iyo wax kaste oo qof yacni maaragtay to madaxa aan ka suuroobin mar hadduu ku kacay, uma qalmo horta in la yihahdo madaxweyne Soomaaliyeed. Oo waxaan ka hadlaynana yacni ma aha mandate-ka ee waa muuqa aynu arkayno, ficilada ku lama. Waxna waa magaca, waxna waa ficilka. Dhammaan afcaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan waa kuwa ka aradan wax kaste oo dhaqan dowladeed iyo akhlaaqiyaad dowladeed iyo mas-uuliyadeedba ahaa. Waana kuwa muujinaya taa lidigeeda oo ah kooxaysi, nooc burcadnimo ah iyo nooc, maxaan ku idhahdaa to yacni ku dhisan awood sheegad iyo hogaamiye kooxeednimo nooc ku dhisan wey. Marka waxaan leenahay adigu Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha tegey.
Baydhabo.
Dooniba ha noqdee.
Muxuu la tegay Xasan Baydhabo?
Xasan Baydhabo waxba lama tegin. Aroortii buu soo kacaa, waa dhaqaaqaa, hortiisu u dhaqaaqaa. Waxyaabihii xalay tamaankiisa kusoo noqnoqonayay ayuuna fiiriyaa. Kuma dhaqmo haba yaraate ee wax la yidhahdo nidaam Qawaaniin, shuruuc iyo xeerarkii dalku uu lahaa, kuwaasoo dhammaantood dhabarka uu ka tuuray, kadibna isagu waraaqa uu qortay uu isagu maarata ula magac baxay oo dastuur uu ku naanaysay, wixii xitaa uu qortay kuma socdo. Muhiimaddu marka waxay tahay, Xasan Baydha buu tegey, balaayaase ka raacday.
Say balaayo uga raacday?
Markii uu tegey garoonka ee diyaaradda ay ka degtay ee lasoo dhaweynayay, sida dadkuba ay arki karayaan ee muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ka muuqata, waxaa bilowday duqeyn hoobiye.
Oo
Afar hoobiye oo isdaba socda oo maxaanku idhaahdaa to dee bartilmaameedkeedu uu ahaa isaga iyo maxaanku idhahdaa to dee wixii la socday dabcan yaa maxaanku idhahdaa bilowday. Abeenadii uu soo degay, diyaaraddii uu ka soo baxay, banaanka uu soo istaagay, dee iyo soo bilowdeen. Mid wuxuu ku dhacay diyaaradda gadaasheeda.
Diyaaraddu saaraa.
Diyaaraddii uu saaraa gadaasheeda uu ku dhacay. Yacni uuro iyo qiiq baa markaa laga dhex arkayaa muuqaalada oo cirka isku taagay. Mid kale ayaa isna docda kale ku dhacay. Midna waxa uu ku dhacay, maxaanku idhahdaa to meeshii terminaalkii diyaaradda, yacni dadka meeshii laga gelayay garoonka ee dadka diyaaradaha raacaya ay yacni ka bixi jireen ama soo gelayeen ayaa ku dhacay midna. Mid kalena waxa uu ku ag dhacay diyaaradda kii ugu dambeeyey ahaa, taasoo ku kaliftay duuliyayaashii inay inta cararaan ciidanka Itoobiya u galaan. Meesha waxaa ka dhacay mayna u carareen, roor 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 baa ka dhacday, lugta fur nin walowba nafta nabiga ummadda.
marka
Isaga waa iska taagan yahay oo maleeshiyaadkii baa kusoo aruuray.
Ciidankii la socday.
Wixii la socday iyo wax ka soo horreeyey iyo wax ka dambeeyey iyo kuwa sii joogay iyo meeshii oo dhan qasya labay noqotay. Waa iska dhex qoslaya, jid iyo jahaba waa ka lumeen oo waa jaha wareeray.
Waaye.
Yacni fadeexad iyo ceeb in qof madaxweyne sheeganaya oo maxaanku idhaahdaa to yacni qayb ka mida dalkiisii isla qayb ka mida dowladdiisa ka qabsaday inuu yahay bay muujinaya oo aan meesha looga baahnayn.
Yaa duqeeyey madaxweyne?
Madaxweynaha dee isagaas duqeeyey. Yaa kaloo maleeshiyadii isagu meesha uu keenay yaa duqeysay.
Say u duqeysay dee?
Dee iyagaa duqeeyey, sababta iyagaa la weydiinayaa.
Shabaab baa duqeeyey meesha.
Maya, Shabaab ma duqeynin. Shabaab ma shabaabku isla socdeen soo maha?
Mayna isla soconin.
Wax waa isku mid. Adiga hadda magaca haddaa raacaysa waa goonideeda, laakiin ficilka iyo waxa socda Shabaab iyo Xasan Sheekh waa isku mid. Way wada socdeen Baydhabo, way wada qabsadeen. Waxaa laga qabsaday nidaamkii maamul ee sharciga ahaa ee meesha ka jiray ee dadka reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen. Ayagu ama ha necbanaadaan ama ha jeclaadaan, maamul lamana necbo lamana jecla. Dadka qaarna waa ka sheegtaan, qaarna waa taageeraan. Wax macnaha kuma fadhiya. Isagaba qaar baa saa ku taageersan oo madaxweyne u yaqaana oo maxaan ku idhahdaa hadda ku dhihi madaxweyne. Marka waxay dooniba ha noqoto, yacni waxaa ay muujiyeen dadka reer Baydhabo guud ahaan iyo maleeshiyaadkii maxaanku idhahdaa ito meesha soo galayba Xasan Sheekh inayna rabin, arki karin, maqli karin, meeshana la qabsaday magacyo iyo ujeedo iyo aragtiyo kala duwan dad xambaarsan oo aan isku uur ahayn oo mid waliba aragti gooniya xambaarsan yahay. Waxa keliya laga midaysnaana ay ahayd Baydhaba in la qabsado ayaa meesha qabsaday. Kuwii qayb ka mid ahaa duqeeyey. Marka isagaa is duqeeyey, isagaana soo diray, dhaqaalaha ku bixinayay.
Mare Baydhabo duqeeyey marka madaxweynaha?
Dadkii meesha qabsadaa duqeeyey. Baydhaba yaa haysta?
De kuwa qabsasa, kuwa isaga ilaalinaya ciidankiisa maaha.
Haaye, horta yaa qabsaday Baydhaba?
Dowladda federaalka.
Dee iyadaa duqaysa.
Dee iyadu soo duqeyn, iyadu wayba qabsatay.
Hoobiyaha magaalada laga soo dhex riday.
Magaalada gudaheeda.
Magaalada gudaheeda laga soo riday. Wakaa.
Waayahay.
Dhinacu ka imaanayo iyo meeshu u socdo waa la garanayaa. Dadka maaragtay yaqaana dee alaabooyinka noocaasa waa yaqaanaa kolley.
Way intii maamulka hadda Koonfur Galbeed uu ka jiray, kasoo bilow Shariif Xasan ilaa Lafta Gareen, yani lama arki jirin hobiyaal Baydhabo ku dhaca. Maxaa keenay iyadoo dowladda federaalka ayba ciidamo fara badan meesha keentay in madaxweyne Xasan oo madaxweyne federaalka ka yimaado hobiyaal lagu soo garaaco?
Dee waxa keenay waa laogyahay, waa magaala la qabsaday, dad kala duwanna ay qabsadeen oon isku maxaan ku idhahdaa hadaf iyo ujeeddo ahayn. Dadkii qabsaday baa markaa duqeeyey. Adigu ama Xasan Sheekh ku sheeg ama dowlad federaal ku sheeg ama magac kale u bixi, waxa doonta ugu yeer.
Hadduu iyagaaba
Kuwii meesha qabsaday hubkii ay wateen, hobiyaasha soo arkeen, hobiyaal lagu xambaarsan yahay meesha la yidhaahdo Buurxakaba oo maleeshiyaadkii joogay Buurxakaba hubkii la siiyey, hubiyayaal baa ka mid ahaa, soo ma ahayn? Oo aan arkaynay iyagoo kolba meel xambaarahaya oo kaamarooyinka aada loogu dhex wadwaday. Hobiyihii noocaas baa lagu soo duqeeyey. Dadkii isagu uu meesha keenay ayuun baana ku duqeeyey. Meesha dhib kale ma yaallo. Xasana saa isduqeeyey.
Ujeedka laga le marka maxay ahayd?
Ujeedka laga leeyahay waa in la tusiyey inaan la rabin. Persona non grata baa la yidhahdaa. Shakhsiyad aan looga baahnayn Baydhabo.
Lagama rabo meesha.
Soomada garan. Dee caqliga uu ku tegey iyo sababta uu tegey waan garanaynaa, waa la fahmaya, laakiin keliya waxa weeye inuu muujiyo inuu Baydhabo isagu qabsaday.
Ma tagitaanku saas u ahaa macnaha?
Tegitaanka ujeedada keliya ee laga lahaa waa in indhaha caalamka iyo indhaha shacabka Soomaaliyeedba la tuuso in Xasan Baydhabo qabsaday, waana qabsaday oo ka degay laguna duqeeyey.
Waayahay, madaxweynuhu ciidamo aad u fara badan, aad u hubaysan buu watay. Magaalada Shabaab ma haysanin, magaalada nabad ay ahayd.
Waxaa ka soo horreeyey Waxaa ka soo horreeyey wax allaaliya wixii maleeshiyaad taliyayaashooda ahaa.
Ciidankii dowladda baana yimaadey.
Soo garan? Meeshana in cadow laga qabsaday ayaa la aaminsan yahay. Kuwa qabsadayna waa cadow wada socda iyaguna. Soo garan? Asad Diyaana xalay inoo sheegay.
Muxuu yidhi?
Xalaytu mar uu ka hadlayay meel, maxaan ku idhahdaa, to ay isugu yimaadeen horjoogayaal kala duwan oo isagu uu ku jiro.
Taliyaasha ciidamada ahayd
Ayaa waxa uu ku sheegay taliyayaasha ciidanku iyay ciidan u yihiin, waa in la isweydiiyo.
Hey, wad ku soco.
Waxay fiiri, ma kama soconayo. Ciidanku yuu ciidan u yahay?
Dalka.
Dalkee?
Soomaaliya.
Aawo dalka Soomaaliya?
Waa kan Ku Xasan madaxweynaha ka yahay.
Xagee ka taliyaan? Fiiri, dalkan wuxuu dal ku yahay oo dowladdu ay dowlad ku tahay is ogolaansho wey. Samada fahmin? Ciidan la wada leeyahay ma jooga meesha. Ciidan ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeedna ma joogo. Markii dad Soomaaliyeed, bulshada yani qeybaheeda kala duwan, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ka yimid markay wada joogaan baa ciidan lagu tilmaami karaa. Soo garan? Haddii hadda ciidanka Puntland maxaa lagu tilmaami karaa? Ciidan dowladeed baa mise waa ciidan maamul?
Ciidan maamul.
Kuwa maxaan ku idhahdaa Galmudug?
Waa ciidanka maamulka Puntland.
Kuwa maxaan ku idhahdaa Jubbaland?
Waa sidaas lamid ah.
Kuwani maxay kaga duwan yihiin? Ila inta aan kuu sheegayba waa Soomaaliya. Waxaana jooga dad hubaysan oo qoryo wato, darees qaba. Markii kuwa laysku keeno ee ay kuwaas isu yimaadaan bay ciidan dowladeed ama ciidan qaran ama ciidan Soomaaliyeed noqonayaan. Maleeshiyaadka kuwaas yacni Kismaayo iyo Garowe iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo kala jooga, Laascaanood ilaa iyo Hargeysaba ku daray, ayay la mid yihiin. Waa Xamar bay joogaan. Maamulka Xamar ka jira ayay ciidan u yihiin. Cid kale ciidan uma aha. Soo fahmin? Aragtidu markaysan kaa khaldamin, aragti Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Aragti kooxeed haddii loo baahan yahay, dee Danina ciidan qaran buu haystaa, Qoorqoorna ciidan qaran buu. Marka ciidamada qaranka ayaan la isku dirin. Muhiimaddu marka waxay tahay meeshan yani Xasan waa muujiyey ujeedadii iyo hadafkii uu lahaa, waana maxaan ku idhahdaa to yani kasoo dhex muuqday. Wuxuu doonay waxa kala kulme eh, laakiin ma shaqaynayso.
Warbixino laga qoray waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu Baydhabo tagay in adeegyadii bulshada la gaarsiiyo reer Koonfur Galbeed.
Oo ma Xamar gaarsiiyo?
Xamar.
Xamar muxuu ka qab? Fiiri, caqliyadda maxaan ku idhahdaa to dulliga ah wax ma aha dadka lala hor yimaado. Ninkii Xamar burburiyey ee dadkeedii barakiciyey ee habeen bar 9 saac iyo 8 saac habeennimo umulaha u dhacayay miyaa Baydhabo asxaan u samaynaya? Hooyadii goor xilli ninkii walba waxaa la yidhi yani milicda u jiiday aayadii garbada kuma furiya geeda hoos badane. Wanaagga uu Baydhabo u samaynayo, Xamar ugu samayn waay. Teeda kale, Baydhabo soo tugsoo duulay uu qabsaday ee dadka lagu dhexlaynayo maaha lagu kufsanayo ee maxaan ku idhahdaa to yacni tirada dadka dhimashada maalin walba intaasoo qof baa lagu dilayaa. Hal maxaan ku idhahdaa to guriga oo bad qabo ma jiro. Dhammaan xarumihii dowladda waa la beleleqaystay, xeryihii ciidanka waa la beleleqaystay, goob walba waa la beleleqaystay. Maxaan ku idhahdaa to agab dowladeed meel maanta bad qabta oo aan ka ahayn garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada oo isku dhex yaallo oo ay maxaan ku idhahdaa Itoobiyaanku joogaan mooyaane, meel kale oo bad qabta Baydhabo kuma taallo. Dadkii isagu soo diray baana bililiqaystay. Soo agara Baydhabo marka adeeg u wadaa, adeega xaggee ka keenayaa?
Adeegii dowladda.
Adeega uu wada xaggee? Adeega dowladda Villa Soomaaliya buu gaarsiiyey. Matoor baa loo shidaa.
Villa Soomaaliya.
Ha.
Matoor bay shidaal ku shubataa. Tanna dadku matoor adeega la gaarsiinaya maxay tahay? Hal isbitaala oo yani dowladdu magaca dowladda ay lahayd oo yani saan filayo yaa jiro, isbitaal Banaadira, wataynu arkayna hooyooyinku banaanka ku dhalayeen. Soomaalida fahmin adeega dowladeed ee laga sheekaynayo kaarka niiraa ha.
Kii waay.
Kaarkaasuu gaarsiinaya idhe.
Iyo qofkii codkii malaha.
Ya waxa isaga ujeebka qof codka xagee ka hirgelaya? Wareedhe, meeshan haddii aan waxa dadku caqliyadda shaqaynaysaan anigu la yaabanahay. Meeshan waxaa weeye koox ayaa iyadu, maxaan ku idhahdaa, to wax istusisay. 26-ka bishanna waxaa la yidhi markabkii Turkiga wuxuu bilaabayaa qodista shidaalka. Xasan shidaalkaasuu rabaa xoogaa dhowr milyan ah inuu ka helo, 300 oo milyan wax noocaasa adigu yaa dowladda Soomaaliya magaceeda yani lagu siinaya, Turkiga uu ku bixinaya. Waana xaaraan, waana sharci darro, waana nidaam darro, waana boob iyo beleliqo la mid ah boobkii iyo beleliqadii xaafadaha magaalada Muqdisho laga waday. Taasina ma shaqaynayso. Xasan intaasuu isla sugayaa, intaasuu isla sugayaa. Wax Soomaaliya habeenna dan Soomaaliyeed Xasan kama shaqaynin, umana guulin, diyaaradna uma raacin, gaarina uma fuulin, gurina lama tegin. Markii si dhaba loo hadlayo, ficilka yacni ka muuqda iyo dhaqdhaqaaqyada iyo hanaanka shaqadiisa iyo habsocodkiisa yaana ina tusinaya muxuu kusoo kordhiyey Soomaaliya. Laami Muqdisho ma ka dhisay? Laba laami baa meel la saaray, labadii laami waa fuureen.
Ma laxaasoo kii ka jaray intaan lafta garan la weerarin.
Waa fuuray. Walaa meesha waxay u maraysa olyo burushaato iyo wax kalaa la mariyaa. Marka habeen iyo maalin markuu joogo, maalinka labaad waa fuuraa, xataa 3 maalin ma gaadho. Somaada fahmin?
Way.
Shirkado ayaana xoogaa lacaga lagu siiyaa oo qandaraasyada qaata. Qandaraasyadana waxaa bixiya Bangiga Adduunka iyo, maxaan ku idhahdaa, WFP iyo UNDP baa bixiya. Ee wax, maxaan ku idhahdaa, khasnad dowladeed laga soo bixiyo ma jirto, khasnad dowladeedna ma jirto maanta Soomaaliya. Bangigii dhexe wuxuu noqday magacuyaal buu noqday oo, maxaan ku idhahdaa, waal bangiga hadda, maxaan ku shir ay yeelanayeen yaa la yidhi kasoo qayb galo, yaa Allahu yaa ummati, yaa loogu ogolaaday in maaragtay ay ka qayb galaan.
Xaggee mushaharka laga bixiyaa?
Maba shaqaysaan baa layidhi. Khasnadii dowladda xisaab xidh lama sameeyo, wax la soo celiyo male. Hagee ama lacagii xagee ku baxeen? Qayb ka mida madaxtooyada khasnadu ah, qol iyo barso isku daba yaalla, halkaasaa lacagtu taallaa, wuu soo qaataa wixii la keenay.
Aboor cuni maayo marka.
Halkaasaa la geeya. Maya, waa xidhantay, waardiyaa ka ilaaliya, qoryaha aboorka lagaga ilaaliya.
Waayahay, Aadan Madoobe kamadi ka soo baxay, waa soo dhaweeyey hadda.
Aadan Madoobe.
Isagoo hogaamiye kumeel gaarka.
Aadan Madoobe waa siriqsanayaa, wax uu la joogana male. Adeer, meesha annagaa qabsanayba af cad lagu yiri, maamulna waa u samaynaynaa, doorashana waa ka qabsanaynaa. Somaada garan? Wax uu la joogo yacni asaga iyo Lafta Gareen Xasan Sheekh waa isugu mid, weliba kanaa u daran.
Kee, Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe u daran oo haa, dhowr goorna waxaa weeye laaluushkii buu ku badiyey, maalin walba lacag keen buu leeyahay. Aadan Madoobena ma xishoonayo. Xasanna isagii baa baahan, dad baahan baa marka meesha isugu tegay. Laakiin hadda markay noqoto Baydhabo, waxaa waaye Xasan Sheekh baa qabsaday, isagaa haysta. Dowlad Soomaaliyeed ma qabsan, dowlad Soomaaliyeed ma joogto. Oo nimankaale maxaan ku cadowgii meesha aan ka saarnay. Eeg hadalkii ninka la yidhaahday, ninka la yidhaahday Asad Diyaano ayaa wuxuu kuleeyahay cadowgii meesha ka saaray yaynaa u ekaanin Baydhabo.
Cadow waa kee marka?
Cadowgu waa Lafta Gareen iyo, maxaan ku dadkii reer Baydhabo ee meesha laga qaxiyey yaa cadow loo yaqaanaa. Mas-uul Soomaaliyeed oo inta soo istaago, yacni maxaan ku idhahdaa, dad Soomaaliyeed cadow ku sheegayay. Dadku Soomaalidu waa isdileen, cadow isuma aha, laakiin waa la isqoomaa, waa la isxagxagtaa, waa la isdhiica dhiicaystaa, marka dambena waa laga heshiiyaa. Laakiin inuu yacni cadowgii aan ka qabsanay Baydhabo yaynaa dhaqankiisii oo kale yeelanin. Baydhabo nabad bay ahayd, Baydhabo amni bay ahayd, Baydhabo duqeyn kama jirin, Baydhabo dadka laguma dili jirin, qofkii qof dila tiirkaa la geyn jiray. Magaalada ugu amni iyo xasilooni badan bay ahayd koonfurta Soomaaliya marka laga hadlayo, iyada iyo Kismaayo ya waxaa lagu sheegi jiray labada magaalo ee ugu maaragtay amniga badan. Soomada garan? Maantana aqalba aqal buu gaadayaa, 22 isbaaraa taalla wadooyinkii. Xasan Sheekh meeshii la geliyey ayuu weli ku jiraa, halkaas caawa ku jiraa, beri subaxiina ka tegaya, albaabka kama soo bixi karo.
Weli buu laabanay miya?
Soo garan see de meesha ma saad moodeyso maa meesha waxaad moodeyso ma yaallaan.
Kursiga Lafta Gareen buu ku fadhiyey.
Te kursiga Lafta Gareen meeqaa ku fadhiisatay?
Xasan Elaan ku fadhiisto.
Nin walba waa ku fadhiisanaya, waa lasku wada sawiraya. 20 qof baa u dhimatay kursiga in lagu fadhiisto.
Lafta Gareen ka war markuu arko waxaas muxuu dareemaya?
Lafta Gareen waxba dareemaya, wuxuu kala socdaa dariishaduhu, kala socdaa shaashaduhu ka daawanaya, waa u cudur daaraya ninkaa.
Rag la-aan baa ku dhacday, laakiin isagu nin rag u ah.
Lafta Gareen.
Ha, libaax buu ahaa. Laakiin dee rag buu waayay.
Wuxuu isku hadlaynayay.
Dadkiisii baan yaa, maxaan ku idhahdaa, garabkiisa ka baxay oo gunnimo qaatay. Muhiimaddu waa intaa. Ayagaana ceebta iyo fadeexadda iyo gunnimaduna ayagay dul saaran tahay. Lafta Gareen cudurdaar buu leeyahay. Soo ma fahmin?
Cudurdaar ku yaalla nin madaxweyne
Welina ma quusanin. Dee markii, maxaan ku idhahdaa, to iyagu ay isku duuleen ee iyagu ay, maxaan ku dad cadow u yaqaana isu soo raaceen oo maanta Baydhabo laga leeyahay kuwii laga cadowgii laga xoreeyey yaynaa u ekaanin Baydhabo dhexdeeda laga leeyahay, dee iyagaa isduleeyay. Maanta Xasan Sheekh iyo Diyaano iyo waxa la socda ee kale ee meesha jooga oo dhan in cadow Baydhabo laga qabsaday bay aaminsan yihiin. Kuwan, maxaan ku idhahdaa, Raxanweyne la socdana Lafta Gareed yay ula mid yihiin. Maantana wax talo iyo tusaale ah kuma laha, haba yaraate xataa aragti kama dhiiban karaan. Bukaa adigu dulinimo heerkaa ka badan miya arag? Nin walba qorigiisa ayaa u jeena qaarsan. Waxa weeye yaan lagaala horumarin bahasha. Waxaan leenahay marka Xasan Sheekh waa tegey. Mar haddii uu tegey oo isku sasawiray, yani intii uu rabay wuu helay in la yidhaahdo Baydhabuu haystaa, Baydhabuu haystaa.
Ciidamada faraha badan waxaa leeyahay uu watay, waxaa leeyahay dhoolatus buu sameeyey madaxweynuhu.
Dee ama ismuujin baa la yidhaahdaa. Lafihiisana waa u baqayay, dee waa lasoo duqeeyey. Raxaweyntiina fallaaraha qaarkood qaateenbo, fallaar baan ku dilaynaa bay leeyihiin. Islaam baa kaga dhawaa, maxaa sareeda miyaa la yidhahdaa? Fallaar baan maxay yaan la tiigsanaynaa bay tiri. Marka isaga yaqaana meeshuu aadi lahaa, laakiin isagu dantii iyo hadafkii uu lahaa waa uu gaadhay. Horay buuna u yidhi oo uu u sheegay oo uu si cad dad u tegey uu ku yidhi: "Aniga Daarood waa iga adkaan karaa, Hawiina waa iga adkaan karaa, laakiin Raxweyn igama adkaanayso. Waa igu ceeb taariikhiya oo aan iga soo hadhaynin aniga iyo dadkayga."
Raxweynsu dad moo caadiya?
Isagu uma yaqaana de.
Sakuun u tegay maanta ma?
Dee haaya, dad
Xayawaan buu tagay soo marka?
Isaga taa la weydiinaya, maxaa u tagtay hala yidhaahdo, laakiin muhiimadda sida uu sheegay ee dhabta ah ee xaqiiqda ah ee dad waxgarada oo u tegey uu u caddeeyey, aniga marnaba lay dhihi maayo Raxweyn baa ka adkaatay, waana ku guulaystay sidii uu sheegayay bay u noqotay. Caawa marka gadda cad buu u jiifaa. Xoogaa naxdintii iyo hubiyihii lagu soo tuurayna waa is adkeeyey oo maxaan ku idhahdaa to meesha hala rooro iyo hala kala ordo iyo yani waa meesha waa ka yaadhay. Isagu marka isagoo cararahaya lama arag kulley, lamana soo dhoweynin oo in yaroo dad ahoo, maxaan ku idhahdaa, garoonka meel meesha, maxaan ku idhahdaa, to dhismaha xarunta garoonka gadaasheeda haween masaakiin oo taagan oo derbiga lagu nabay oo layidhi derbiga oo ay u dhaxayso qiyaastii 30 tilaabo yaa la arkay isagoo calan yar wato oo saas leh. Marka yacni isagu foolxumada iyo ceebta iyo waxaasoo dhan saa ka samaysan waa nooc min alfadeexa weeye isagoo dhanba.
Xasan.
Haa, waa ceeb joog, isagii baa fadeexa socota, meeshuu tagaba waa sujuudayaa. Yacni waxyaalaha noocaasa waxa weeye waa waxa uu caanka ku yahay wey. Baydhabana yacni inuu qabsaday unbuu muujinayay, waana caddeeyey, waa muujiyey. Isagu tuulaha waa gaadhay. Raxan Weyn marka maxaa la gudboon? Maxaa Raxan Weyn u yacni baytalcaaqiba ah? Maxay faa'iideen maanta? Lafta Gareen waa eryeene, Aadan Madoobe iyo maxaanku idhahdaa Eelay iyo Saadaad iyo madaxaana furan iyo maxaanku idhahdaa Roogo iyo kii maxaa keliyahana furan, waxay doonaanba ha noqdaane, maxay maanta faa'iideen? Maxay hayaan caawa?
Dee Lafta Kale in wax ku filan Lafta Kale.
Dee haaye, iyagu meesha inay qabsadaan oo sayid ka noqdaan oo maamul ay leeyihiin ay sameeyaan, soo ma ahayn? Igaa reer Jubbaland loo keena madow oo gaaban oo weligiiba Koonfur Galbeed ah.
Laakiin dee reerkooda waa degaa meesha.
Reerkoodu gaduu degan yahay, Ceel Waabay degan yihiin.
Xaggana waa degaa.
Xaggee ka degaan? Meesha waxay degaan Torotoro. Dee isagu reer Torotoro ma aha, mid reer Torotoro inay keenaan bay ahay. Soo gara ku Ceel Waaq dego reer Jubbaland ha loo keenay. Martibay kaasay marka caawa yay u safan yihiin oo fayl ugu jiraan Raxan Weyn oo dhan. Gudnimo iyo ceeb iyo fadeexad ka badan miyaa aragta adiga? Bahal qaangaadhay wey.
Nin Soomaaliya suma gaal ma ahe.
De maya, anigu waa gaal kuma dhihin.
Ma
Laakiin de deegaankana uma dhalan, fiiri, oo reer Koonfur Galbeed ma aha. Kuwii reer Koonfur Galbeed ee eriyey koodii reer Koonfur Galbeed maxay iyagu faa'iideen? Maxaa iyaga mid ka mida loogu dhiibi waay? Waay sabab?
Malaha dee
Maxaa kii hayey ee reer Koonfur Galbeed ee ay Aadan Madoobe isku xaafadda ahayd maxaa loogu dhaafi waaye?
Waa yacni duleyn iyo bahdilaad iyo xaqiraad iyo in aysan wax macno a lahayn.
Maxaa lahaan amni loogu dhibay?
Muujin, ya.
Way dheheen maxaa lahaan amni loogu dhibay?
De maxaa lahaan ku reer Baydhabo oo loogu dhiibaa la waayay?
De iyagu haddii tanaasul waayaan ka hor isu tanaasul waayaan nuul buu yidhi anaa raba.
Maya, kan soo iyagu mayna keensanin, kuwii keensaday soo mayna keensanin. Haadhe, mid iyaga ahoon kuwanba ka mid ahayn may keenaan, ama maxaan ku mid reer Shabeellada Hoose hadday rabaan may Biyamaal keenaan, may Geladla keenaan, may Begedi keenaan, may Shanta Caleemood keenaan, may keenaan beelaha kale ee reer Koonfur Galbeed ee meesha degan ee Digil ee maxaan ku idhahdaa jooga ee reer Koonfur Galbeedka ku yacni magaca Digil buu kusoo galaa, laakiin waa reer Gedo, waa reer Jubbaland. Doorashadiisu Jubbaland bay taala. Maanta haddii la dhaho doorasho ha la aado, Kismaayuu aadayaa, soo aga Kismaayo, haddana wuxuu kasoo aadayaa Ceelwa, soo aada ninka noocaas ha loo dhiib. Maxaa la dhahaa marka taa? Maxaa la dhahaa?
Maxay noqonaysaa marka?
Waa anaa qabsaday. Yani adduunka miyaad maqashay taariikhda horeyna miyaad u maqashay?
Horta ninka Afraxweyn
Dibse ma laga yaabaa in loo maqlo ra-iisul wasaare madaxweyne magacaabaya? Ra-iisul wasaare madaxweyne magacaabaya dunida meelay ka dhacday ma jirto. Adduunkana dib dambe inaa udhacayso maayo.
Sida dastuur ku qoran.
Dastuurkee?
Kan dee kan hadda Xasan ansixiyey, waxaa la hogaamiyaha lagu yeeraya madaxda maamul goboleedyada, kan hogaamiye ku meel gaara la yidhi, madaxweyne ku meel gaara lama oranin.
Hogaamiye yaa magacaabaya marka? Hogaamiye xagee ka imaanaya?
Dee soo horta Villa Soomaaliya Baydhabo Soomaaliya ayagu qabsan.
Ayagaa qortay miyaa?
Villa Soomaaliya sama qabsan.
Marka in ra-iisul wasaaruhu magacaabi karo hogaamiyaha ugu qoran, de taas iyaday u taallaa, reer Baydhabo uma taallo.
Soo Xasan Baydhabo u qabsan maa dhihin.
Fiiri. Reer Baydhabo uma ta ha.
Marka maxaa diiday inuu magacaabo?
De ha, waa anumaba diidaniba inuu magacaabo.
Waaya.
Waa la yaab baan ku yidhi nooca loo magacaabo iyo kuwii la socday. Meeshaan u socdo waa inaa fahmi karta.
Waa saas.
Iyagu inay magacaabeen aniga waxba igama gelin.
Waa saas.
Mana diidayo, mana doonayo, oo hadda dhib iyo dheef midna aniga iima laha, laakiin kuwii la socday ee Raxan Weyn ee maxaan ku idhaahdaa iyagu bulbusha iska kicinayey ee idaacadaha taagnaa ee aan lahaa jidhkooday ka ganacsadaanoo keliya waxaa laga doonayaa in ay maxaan ku idhahdaa ka hadlaan idaacadaha oo la arko la yidhaahdo iyagoo reer hebelaha ay diidan yihiin Lafta Gareen. Intii laga lahaa markii laga gaaray banaanka loo wada tuuray.
Ninkan afmayga ma yaqaana horta bal?
Xagee ka yaqaana? Weligaa ma arag, meel maa bay joogeen.
Haddee armay uu yaqaana.
Waa Gara, afgaruu yaqaanaa, way kula hadlayaan afgaraha, afka garaha soo raaxaweyntu ma yaqaanaan? Soo misku af ba horta mise waa kala laba?
Hadde may af may weeye iyo gar.
Iyo afgarri iyo afmay waa kala laba, soo maha? Isagu waa nin garra ah wey, magaca laga miskiin ma aha. Oka afkiisuu kula hadlaya, hadday isla fahmi waayaanna Soomaaliga isla soo aadayaan.
Maxaa kiilaadaya?
Ya.
Waayahay.
Kaasay isla aadayaan.
Jaamac, waan soo gabagabeynayna markee fariin noocee muujinaysa hubiyaasha maanta Xasan lagu garaacay?
Fariinta ay muujinayso hubiyaasha lagu garaacay, fariinta isagu uu diray baa ka muhiimsan, oo ah Baydhaba anaa qabsaday, somaada garan, oo ku habsaday gobolka Shabeellada Dhexana goosanaya, madaxweyne keensaday, berrina mid kale keensanaya, oo haddii loo baahdo Aadan Yabaa laga keena ama madaxweyne ku-xigeen Aadan Yabaa laga keena. Somaada fahmin? Yani Raxan Weyn waxba gacanta uguma jiraan. Kan Xamsaa waxaan leeyahay, Raxan Weyn de waa la boobahayaaye, adiguna qodaada ka boob, madaxweynaha yaan lagaa qaadanin. Adaaba meesha degan oo reerkiin wax ka degan yahay, madaxweynaha ku mitid. Mar haddaan Raxan Weyn waxba la siinaynin oo waxba loo ogolayn, te garaha iyo maxaa garuhu 10 goorna waxaa kaga badan, maxaan ku ree aataa ka badan intaan la gaadhinba, maxaan ku reeyeed iyo ree Ceel Bardi iyo intaan la gaadhin aataaba garaha kaga badan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha adaa xaq u lehay, madaxweynaha qaado, Xasanna ku-xigeenka ha qaato, Raxan Weyntana dee shaqadoodii ha qabsadaan.
Shuutana waa joogaa, yaa la dili rabaa marka, yaa la qaban rabaa, yaa dambiilaha talo?
Baydhabo kuwa Baydhabo dadka soo galo dhan baa dembiilayaal, mukuwaasaa la dilaya. Baydhabo in la qabsaday oo dadkeedii laga barakiciyey dembi ka weyn miyaa jira? Yuu rabaa marka inuu dilo? Isaga waa hays toogta hadduu rabo.
Kuwa?
Annaga annaga. Dee masaakiinta dadkii laga meesha laga saaray baaqigoodii yaa la rabaa in la yidhaahdo waxbay boobeen oo ama la xidho ama la dilo. Miskiin baa miska la fuula leh. Soo ma garan? Reer Baydhaban ba waxaa cadow baa tihiin, kan baa tihiin, yacni hadallada digashada iyo gaboodfalka ah ee maxaanku idhahdaa ay ka muuqato jahliga iyo aqoon darrada iyo yacni maxaanku idhahdaa ixtiraam darradu ay ka muuqdaan dadkan meesha la isugu keenay ee iyaga oo aan nidaam dowladeed iyo sharci iyo qawaaniin midna aqoon, inta biraha loo xidhay la yidhi horey u socdo, taliye ciidan baa tahay, taliye maxkamadeed baa tahay, taliye ciidan baa tahay, taliye la yidhi, de waxay rabaan bay samaynayaan.
Aad waa
Soo ma garan? Waa hogaamiye kooxeed.
Kuma?
Mooryaan wata Xasan Sheekh, mooryaantiisaas marka waxay doonaan bay samaynayaan, cid loo joojinayana ma jirto. Xasan Sheekh nimaan iska celinin oon indhaha faraha ka gelinin oo maxaan ku idhahdaa il iyo ayeydeed aan isla fujinin, sideedaba yacni ma xishoodo Xasan. Xasan in layska celiyo mooyaane ma xishoodo. Ma aha qof dareen iyo damiir leh, ma aha qof Soomaali ah oo la fahmi karo wuxuu doonaya. Waa qof yacni socdo uun. Maxaan cunaa weel dabada ka duleela, maxaan ku idhahdaa, wiilkiisiiba hadda amiir waa meesha isagaa loo magacaabi rabaa baan u malay.
Aad baa mahadsantahay.
Ibnu Amiir miyuu ahaa wuxuu yidhi?
Ibnu Rais.
Ibnu Rais waa kuwa raxweyntu waa noocaa.
Ayaa u bixiyey?
Ya de maya, yani waxa ay ku fiican yihiin waa wiilkii Ibnu Rais, Ibnu Amiir, wasiiradii iyo wixii intii ka carar ka hadhay ninka la yidhahdo Lafta Gareen ka hadhay oo kale. Waxaad moodaa yacni dad dembiilayaal ahaa oo meesha maxaan ku idhaahdaa to kusii sugnaabaad moodaa, rag dalkoodii jooga lagu soo duulay, maanta laga awood roonaaday, yacni intay iska dhigi lahaayeen ay inta taleefona soo qaataan ba iyaga oo maxaan ku idhahdaa raxlaynaya oo dad aan mudnayn ammaanaya oo dad aan mudnayn sharaf iyo karaamo ku sheegaya ee wada muuqanayaan. Waxaasina waa dullinimo. Waxaa loo baahan yahay waa la kala adkaadaa, soma ceeb maaha in lagaa adkaado, laakiin ninkii muxuu yidhi?
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026 Brofeser Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laserka geyiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahaydno, oo waxyaabo badan aanu xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan, sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617986661 ama 0619475547.